Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkeega xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo guulo waaweyn ka gaadhay dagaal culus oo ka dhacay deegaan 30 kilomitir u jira magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseedna waxa uu ka hadlay xuska 18-ka Mey. Hogaamiyaha mucaaridka Tuniisiya oo xabsi lagu xukumay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay deegaanka Dhabansaar oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Laascaanood. Deegaanka Dhabansaar oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ayaa waxa uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada qaranka Somaliland oo habeen hore halkaa ka samaystay fadhiisimo cusub iyo maleeshiyaadka Laascaanood ee kooxaha argagixisada ahi taageerayaan. Dagaalkan oo bilaabmay subaxii hore ee saaka ayaa waxa uu bilaabay dagaalkan oo subaxii hore ee saaka bilaabmay kadib markii maleeshiyaadku weerar ku qaadeen ciidamada qaranka oo diyaar ahaa. Taasina waxa ay keentay in maleeshiyaadku jab weyn kala kulmaan dagaalkaasi. Wararka halkaa naga soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada qaranku ay maleeshiyaadkii soo weeraray ka gubeen gaadiid dagaal, kana qabsadeen ilaa lix gaadhi oo teknika ah iyo maxaabiis tiro badan. Muuqaalo la baahiye ayaa muujinaya gaadiidka maleeshiyaadka laga qabsaday oo ciidamada qaranku ku dul wareegayaan, iskuna sawirayaan si ay u muujiyaan guusha ay ka gaadheen cadowga soo weeraray. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalka dhacay aanu ku koobnayn deegaanka Dhabansaar, balse waxaa jira deegaano kale oo uu dagaalku gaadhay kadib markii ciidamada qaranku baacsadeen maleeshiyaadka. Ciidamada qaranka ayaa hadhaagii maleeshiyaadka gudaha u geliyey magaalada Laascaanood, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalku u gudbay dhanka bariga magaaladaasi, waxaana ciidamada qaranku isku ballaadhiyeen qaybo ka mida Laascaanood iyo fadhiisinka Buurta Sayidka ee taliska qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa ogeydeen muddaba bishii koowaad ee sanadka laga bilaabo ilaa hadda in qalalaasa iyo dagaallo badan ay ka socdeen Laascaanood, taasoo qaswadayaal iyo niman argagixisii ay hawshaa ka wadeen iyo dad kale oo shicib ah oo si xun wax loogu sheegay. Dagaalkaasi ilaa bishii Janawari ilaa bishan May wuu socday. Maanta dagaalaha ka socda magaalada Laascaanood iyo tuulada Dhabansaar. Tuulada Dhabansaari 25 kilomitir bay galbeedka ka xigtaa laamiga Hadhi Caddeeye. Ciidanka halkaa soo galay oo sodomeeye technikaa watay Dhabansaar wuxuu doonayay waddada inuu qabsado, taakulayntana au ciidanka ka jaro. Ciidanka qaranku ku xisaabtamaya arrintaa guluf buu kala hortegay. Saaka 6dii subaxnimo ayaa halkaa laysku helay. Meel 6 kilomitir Dhabansaar u jirtaa laysku helay, waa la jabiyey. Magaaladiina gacanta waxa ku haya ciidanka, iyagiina waxay u yaaceen ilaa tuulada la yidhaaho Balaharac ayaa madaxoogii gaadhay. Gurmado dambe oo ay dalbadeenna weli ma soo gaadhin. Halkaasaa la kala joogaa. Waxay ka bilaabeen markay dagaal ka ogaadeen bariga iyo galbeedka Laascaanoodna dagaalla ah culus bay ka bilaabeen, waana lagu jabiyey labadaba, bariga iyo galbeedka qaybtiisa hore. Qaybaha dambena waan ogaan doonaa, laakiin masaaka maanta waxaa dhacay saddexda dhowrkaa dagaal: galbeedka Laascaanood, bariga Laascaanood iyo Dhabansaar. Intaaba ciidanka qaranku guul buu ka soo hoyey. Khasaaro wuu dhacayaa, dhimasha way dhacaysaa, daawacno wuu dhacayaa, laakiin yaa guusha helay baa taalla. Guul baa intaba laga gaadhay. Waxaanay ugala jeedeen sidee carqaladeyn ay carqaladeynayaan 18-ka May, oobay sii sheegeen inay wax ridi doonaan 16-ka, 17-ka iyo 18-ka, inay wax ridi doonaan ay ku carqaladeynayaan 18-ka May. Untii unbaa hadda caddaatay. Ciidanka qaranku meelu joogaba guul buu rajaynayaa.
Waanu ku guulaystay ilaa intuu galay. Waxaanuun shacabka u sheegayaa in hawshay noo idmadeen oo ah difaaca qaranka inaan sideed u hayno, daafici doona, guulaan gaari doona.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal ayaa ka hadlay xuska 18-ka Mey. Mujaahid Cabdilaahi Dirawal ayaa shacabka ugu baaqay. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal ayaa ka hadlay xuska 18-ka Mey. Mujaahid Cabdilaahi Dirawal ayaa shacabka ugu baaqay inay si weyn loo xuso maalinta qarannimada Somaliland.
Baleynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan maalinta qiimaha badan ee xorriyaddeenna ee 18-ka May ayaan u hambalyeynayaa, anoo ku hadlaya magaca ururka, magacayga iyo ka taageerayaasha. 18-ka May waxaan filayaa nin waliba dee horta sibay ugu qiimaysantao ninbay buu ka ogaa wixii ay ku timi. 40 sano dagaal lagu jiray ayay ku timi iyo halgan iyo hawl nimco. Alxamdulilah, maanta 91-kii iyo 92-gii iyo xitaa lama dabaaldegi garanay, suuragal may ahayn in la dabaaldego. Nin walba qorigiisu watay oo suuqa laisla weydaaranaya. Maantana waa kaa heer walba aynu soo maray. Ilaah iyo rag Ilaahay u diray ayuunbaa aynoo ayaa kusoo hawshooday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arrinkaasi waa kaa. Waxaan leeyahay si fiican u ciida, si fiican u dabaaldega. Somaliland way guulaysanaysaa waqti kasta ay nagu qaadato. Calankaa tawxiid kale u guulaysanayaa hubaal weeye. Ninkii iimaan loo dhamina waa ku qanacsanya, waa ku qanacsanya. Taas waa taa. Arrinka Boorame iyo anigu Boorame ma qaba in wax weyni ay jiraan. Boorame iyagaa samaystay Somaliland ilaa 91-kii, iyagunbaa meeshii maxaa la yidhaha intay hawl ka soo qabteen, cid ka soo qabatay amba gobol ka soo qabtay way yartay. 30-kii sano waddanka lagu jiray iyo dib u heshiintii howlahay ka galeen, inkastoo raggii dhammaaday oo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Ali Jawhar baa ka nool baan malaynaya, raggii heeganka uu ahaa meel wal oo wax ka jiraanba inay markiiba tagaan oo dhammeeyaan. Marka inama yaryar oo aan waxba ogeyn oo dibadda oo iska caadifaysan baa arrimahan wata. Ma aaminsani anigu, ugana baqi maayo Somaliland Awdal, uga baqi maayo amba reer Boorame. Taasna waa taa. Ta kale Ceerigaabana ma weyna waa.
32 sannadood Somaliland ayay kasoo wareegatay maalintii 18-ka Mey laga dhawaaqay magaalada Burco. 32-kaa sannadood baa dawaaye joog baad usoo ahayd oo waad usoo taagnayd. Maxaa Somaliland guule xaqiijisay 32 sano kadib ee laga sameeyey dhinacyada horumarka, diblomaasiyadda iyo amniga?
Wallaahi waa dee taasi wax way caddahay guulaha ay Somaliland 30-kan sano keentay. Aniguna runtii waxaa ka mid ahaa raggii bilowgii ilaa dee hawsha ugu badan ay ku dhacday markii dalku intay burbursanayd. Dee waxaan garanayaa maalintan waddanka soo galay magaalada Hargeysa oo meelaan koob shaha ka cabaan ka waayay oon anoon koob shaha cabinan dhaafay. Maantana waa taa nimco weeyaan, 100 xaaladoodoo ka duwan bay soo martay. Maantana waxaynu taaganay meel aynan dib uga noqon.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.
Roobroon.com.